Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr, meel walbaa joogtaan. Aniga tiimka waxaan u wada soconnaa masaajidkaan u soconnaa insha Allah. Waxay kale muuqaalo way inoo dambeyn doonaan.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Kameramaanka gacmaha fudud aan igu dhiibaya isagana.
Dhammaan ummadda islaamka waxaa leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan kusii wajahannahay masaajidka Cali Jimcaale. Dabcan muuqaalkaan ku arki doontaa insha Allah. Soo dhawaad.
Aad iyo aad insha Allah waxaan rajaynaynaa muuqaalo qurux badan inaan soo duubi doono. Hadda anaga soconnaa xoogaa xalayaa dhafarnay, indhaheena guguduudan haddaa aragtaan nimankii leenahay, laakiin waxaa waa xalayaa la dhafray, xalayaa la jabay, si xun loo jabay. Dadaan dhafarka aqoonina xalay dhafray insha Allah. Laakiin waxaan rajaynayaa sidaasay tahay muuqaalo aad u qurux badan oo aad uga heli doontaan maanta inaan soo duubi doono. Masjid noola wada ammaanay oo dadka inta badan ay aadeen oo muuqaalo laga soo duubay, laakiin anaga aan weli ka soo duubin aan tagi doonaa insha Allah. Muuqaalo qurux badan aan soo duubi doonaa. Ciid wanaagsan dhammaantiin. Muuqaalaha noo wada balna isla soconno. Sidaad arkaysaan hadda waxaan soo gaarnay masjidkii Cali Jimcaale. Runtii dadka waad arkaysaa aad bay u tiro badan yihiin. Weli markaan gudaha usii dhowaano ayaad ogaan doontaa. Runtii waxaan kala kulmay wax aad iga yaabiyey. Laga yaabaa adigu muuqaalka daawanayane dadkii shalay meeshaan salaada u yimid inaa ka mid ahayd, laakiin ay dhici weysay inaa haddane sababtii ugu weyneyd aad u imaatay masjidkan haddana aad maaragtay tukan weysay oo salaaddii aad ku tukan weysay. Sidaa arkaysaan afafka hore ee masaajidka waxaa buux dhaafin doona dadka. Sidaa arkaysaa marba marka ka dambeyso oo kaamirada waxay ku tusi doontaa qaybtan waa qaybta dumarka. Saa arkaysaan dumarkii bannaankay joogaan. Salaadii midii labaad ayaa la tukanayaa, waayo qaybtii koowaad way dhammaatay, qaybtii labaad maaragtay ayaa haddana lagu jiraa. Dadka saa arkaysaan mujeedaa ilaa dabaqa ilaa inta waxa buuxo waa dadkii. Waxyaabaha aadka iga yaabiyey waxaa ka mid ah dadka maaragtay hore ee subax hore soo dheelmaday, markay salaadii tukadeen halkii ay ka soo bixi lahaayeen waxaa dhacay markii masaajidka salaadii laga soo baxo barxaddiisii ee dadka qaar inay muuqaale ku duubanayaan, qaarkood sawiro ku galayaan, qaarkood isku wareysanayaan. Okay, markii adigu salaadii aad soo tukatay haddana maaragtay masjidka dhexdiisii aad sawiro ku galaysid, muuqaale ku duubanaysid, dad aanan weli tukanin guryahoodii ugu soo tagay, meelo fofog ka yimaadeen, 20-ka degme ee gobolka Banaadir isaga yimaadeen, ayaa haddana waxaa arkaysaa in weli ayna bannaanka taagan yihiin oo meel ay ka galaan ay laayihiin. Mikrofoonka waxaa laga leeyahay war dadka tukaday ha baxaan si ay ma aragtay dadkii kale ku soo galaan. Runtii way dhici weysay markaan xaqiiqada sheego. Sidaa arkaysaan masaajidka dadka ku jiro iyo dadka ka soo baxaya aad bay u yaryihiin, laakiin mar walba waxaa badan dadka imaanaya oo cusub aana weli tukanin iyo maarag dadka bannaanka taagan. Aad bay u kululaatay qoraxdii, waqtigii waa u socdaa. Mikrofoonkii waxaa la leeyahay nidaamka ilaaliya. Askartii maaragtay sugaysay amniga aad bay u daaleen, waayo dadkii iyo askarta waxaa aad u tiro badan dadkii meesha joogo. Sidaa arkaysiin waa albaabka masjidka. Wallaahi kaamirada meesha ugu dambeyso ilaa intaan waxaa buux dhaafiya dadkii aanan weli tukanin. Waxaa ku jiraan dhalinyaro, aabbayaal waaweyn Soomaaliyeed ah, qaybta dumarkii sidaasoo kale u buuxdaa. Waxay noqotay meel ma aragtay laga gala in la waayo. Waqtiga aad buu u socday. Runtii qoraxdan aad bay u kululeyd. Waxaan qiimeynay aan cabaar joognay muddo 5 daqiiqa ah ayaan joognay meesha oo aan mar walba rajo lahayn inaan masaajidka galno, laakiin nasiib daro ma dhacaynin. Sababtu waxay tahay dadka imaanayay ayaa aad u tiro badnaa oo aanan gudaha weli la fasixin, waayo kama aynan soo bixin dadkii salaadoodii tukaday, waajibaadkoodii gutay, ma aynan soo bixin. Gudaha masjidka, gudihii meesha lagu tukanayo way ka soo baxeen, laakiin barxadda masaajidka ayaa sawiro iyo muuqaalo. Sidaa ogtihiin masjidku waa masjid aad loo qurxiyey, casri ah. Qof walba meesha wuxuu u tagay maaragtay inuu muuqaalo duubto, waayo sidaa ognahay degmooyin gobolka Banaadir oo dhan waxaa ku yaalo masjido aad u tiro badan, laakiin kan waxaa loo wada yimid in qof walba maaragtay xasuus uu ku reebto, mobeelkiisa uu duubto ama berihiisa bulshada u dhigto. Taasi waxay keentay in qofkii salaada tukadaba uuna masjidka ka bixin oo gudihiisii uu wax ku duubto.
Dadkiina ay imaanayaan, ay soo soconayaan. Sidaa ogtihiinne ma jiro baabuur toosee kuu keenaya. Bal qalqiga intaan la eg haddii aan ku dhaho ma aynan tukan oo waxay sugayaan in ma aragtay la soo baxo oo la galo, laakiin dadkii way dhici laadahay inay soo baxaan. Runtii kadib anigu go'aan waxaan qaatay, aniga tiimkaygii, inaan dib u noqonno oo aan aadno. Muuqaalka intaan uu ka ballaaran karay, laakiin anagaana tukanin weli. Marka saas darteeda inaan muuqaal duubno waxaan door bidnay in aan aadno masjidkan furaaqada ahaa. Sidii aan masjidka ku aadnay oo aan ku tukannay waa iska soo baxnay. Sidaa arkayseen gawaarida intaan la eg waddo ay maraan way waayeen xaqiiqdii, waayo waddadii oo dhan dadkii ayaa buuxo, meel la marsiiyo ma leh. Ee dadkii qaar way iska soo noqdeen, teelteel dadka way soo noqdeen. Dadkaani waa dadka soo noqday. Marka ani soo noqday oo aan masjidkan oo jiingada cagaaran ah aan rabaa inaan ku tukado, kaasaan soo aadnay. Marka hal hal qof oo go'aankeygoo kala qaatay ayaa jiray oo go'aansaday inuu soo baxo.